Bulshada magaalada Laascaanood ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in siyaasiyiinta ku sugan magaalada Hargeysa ee ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay hawada isku marinayaan dhaleecaynta. Bulshada magaalada Laascaanood ayaa siyaasiyiinta faraya inay ka waantoobaan dhaleecaynta ay hawada isku marinayaan, waana kuwan bulshada oo ka hadlaya dareenkooda.
Siyaasiyiintaana matala, haddaan nahay bulshada gobolka Sool, gobollada laisku yidhaahdo SSC ama bariga, waxa weeye madax baa na matasha. Madaxdiina matashay maanta hadday miidiyaha ay isku marinayaan aflagaado, horta waa ayaan darro. Kamaanan filayn inay maanta madaxdeena isqabsato oo ay magaranaysaa bulshadii miidiyaha ama idaacadihii ay isku mariyaan inay midba midka kale uu aflagaadeeyo ama midba mid kale uu yacni duro. Maanta waxaan ka filaynay ama aan ka sugaynay inayna hormariyaan horumarka gobolka ee gobollada bari ka qayb qaataan. Aad baan horta arrintaa uga xumahay. Siyaasiyiintan waxaan u sheegayaa inay arrintaa ka waantoobaan, waayo annagaa na dirsannay bulshadii waxaan nahay ka soo jeeda bariga. Waxaan doonaynaa horumar, waxaan doonaynaa caafimaadkii, waxbarashadii, laamiyadii in naloo kordhiyo, aan la tartanna Hargeysa iyo Boorame, yaa inaan la tartanna, aadna qaadaan, kor noo qaadaan baan doonayn. Laakiin maanta maanan doonayn inaa idaacadihii isku marisaan ee inaad idinku isaflagaadaystaan ama isqabsataan. Aad baan taa uga xumahay. Haddeerna u sheegaya ka noqda. Waxaan annagu rabnaa inaad horumarka gobolladan bari ka shaqaysaan.
Iska caayaya ee waaweyn siyaasiyiinta ah ee tifiyada iska soo caayaya, tifiyada iska soo fadhiisanaya, iyagu soo caayaya, Muuse leeyahay iscaaya kow. Laakiin Cabdullah mid baan leeyahay, Muuse waa ninkii yidhi kursiga ma geydo, ma geydaan beesha Dhumaanta. Waxaa uga baranay ina Warcadde waa uga baranay.
Haddaan nahay bulsho weynta reer Laascanood, nimankii aqoon-yahaniinta, siyaasiyiintaha, dadkan iyo dalkan u maqnaa, inay maanta iyagu isxagxagtaan, iscanjarafeeyaan, sharafxumay noo tahay. Waxaan kale kuu sheegayaa, shacabka reer Laascanood haddii aan nahay, aad ayaan uga xunnahay madaxdayada ama bulshadii aan dee aan ahayn reer Laascanood, nimankii noo maqnaay aqoon-yahaniinta ee dadkan iyo dalkan wuxuu ahaa, maanta inay iyagu isjiijiitaan, iscanjarafeeyaan. Marka waxaan leenahay, dee mas-uuliyiin baa tiina, mas-uuliyadtiinna ama mas-uuliyadda ama xilka aad dadka u haysaan dee waajibkeeda guta, siday tahayna uga soo baxa.
Waxaan kaloo doonaya halkan inaan kaga hadlo maalmahanba social media waxaa haystay niman ilma adeera oo social media iska caayayey, kuwaasoo aad moodid in ay yihiin dad aan waxba isku ahayn. War dad ilma adeeraa tihiin, gobolkiina idinkaa u maqan, gobolladii Sool iyo Sanaag iyo Cayn idinkaa u maqan, idinkaa madax u ah. Maanta haddii aad iska caydaan social mediaha oo marba mid uu caytamo, ma fiicna. Waxaan idiin sheegayaa inaad waxaa iska daysaan, annagoo ah bulshaweynta ku nool gobolka Sool.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan nimanka Hargeysa jooga ee magaca Dhubaante ku hadlaya. War waxaan leenahay, waxaa habeenadan tiifiyada kaga hadlayseen, war ummadda Ilaahay oo dhan baa idin maqlaysay. Waxaan leenahay ninka ina Cali Koore ee xalaytoo iyo habeenadanba tiifiyada laga hadlahayey ee rag qaar maagayey, war waxaan ku leenahay, in adeer haddaad shaqa tagtay adigu oo meeshaas ka tagtay, cidna kuu yeedhan oo cidna ku dirsan, aad adigu shaqa tagtay, war shaqadaada ku ekayso. Laba nin oo isa ka xiga ha u kala helin, nin in adeerkaa nin kale ha u dullayn. Waxaan leeyahay Cali Sadullana, war adna waxaad tidhi madaxweyne ama u sharxana, madaxweyne ayaaba rabaabaa watay. Horena waxaa lagu yidhi, war wasiirka arrimaha gudaha ma geydaan baa lagu yidhi. Markeebaad waalanta ma garata? War yaadheen nimankiina Hargeysa joogo, ciidinima dirsan, dadna ma matashaan. Cayda iyo aflagaadada habeen walba morodilaac inaan tiifiyada u daawan kari weyn. War imaano kala xishooda oo intaa idinku iscaaysan kala xishooda, aflagaadadana joojiya. Rag waaweyn baa tid, ummaddiina waad isku qoslaysaa, ma garateen? Ninka Cali Sadulla waxaan leeyahay, markaa leedahay madaxweyne u sharxanay, war wasiirka arrimaha gudaha lagu yidhi ma geydid, markeebaad waalanta? Waa arrimaha gudaha lagu leeyahay mama geydaane, adaa leedahay madaxweyne u sharxana, ma garatay? Nimankan Cali Koorena waxaan leeyahay, war adiguna xishood oo dadka madaxda iyo ummadda kale aad caayso, nin weyn baa tahay, ka xishood.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Ariel TV, Laascaanood.